Waxaa la shaaciyey natiijada imtixaanka qaran ee loo yaqaano KCPE, kuwaasi oo laga galay deegaanada Faaf iyo weliba deegaanka Dhadhaab, waxaana kaalinta koowaad ka galay arday Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Nuux. Waryaheena Bashiir ayaa faahfaahinta warkaasi Dhadhaab inooga soo diray.
21-kii bishan 11aad ayay ahayd markii wasiirka waxbarashada dalkan Kenya, Dr Fred Matiang'i, si rasmi ah uu u shaaciyey natiijadii imtixaanaadka qaran ee loo yaqaan KCPE da dalkan Kenya. Natiijada imtixaanaadka KCPE da ayaa ah mid inta badan ardaydii u fadhiisatay ay heleen natiijooyin ay ku farxeen marka loo fiiriyo natiijooyinkii la sameeyey sanadkii aan soo dhaafnay ee 2016-ka. Si aan ku helno xogta rasmiga ee ku saabsan natiijada imtixaanaadka KCPE da ee dalkan Kenya, gaar ahaan gobolkan Waqooyi Bari iyo deegaamada Dhadhaab iyo Faafi, ayaan waraysiyo kala duwan la yeelanay maamulka iskuulka Albushra iyo sidoo kale ardaygii ugu horreeyey deegaamadan aan kor ku soo xusnay. Ardaygii ugu horreeyey deegaamadan Dhadhaab iyo Faafi oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Nuux ayaa helay natiijo gaadhaysa 418, kaasoo sheegay in uu ku faraxsan yahay natiijadan uu helay, balse uu rajaynayay natiijo taa ka badan inuu ka helo imtixaanaadka qaran ee loo yaqaano KCPE da.
Aad iyo aad wax ka badan aan filayay weli. Waxaan rajeynaya inaan keeno 418, wax kasii badan. Waxaan rajeynaya weli inaan gaaro 450 iyo ilaa wax meelaha makisaa ugu koreeyo, laakiin hadda xataa intaa ma yareysanaya, waan ku faraxsan inaan helo. Dadaal badan ma samayn jirin, dadaal waan samayn jiray, laakiin arrimo badan oo isku darsaday oo ahaa waxna waa akhrin jiray waqtiga qaar ka mid, waqti waxaan ka qaadan jiray xaafadda, maamada caawin jiray, hooya caawin jiray. Waqtiyaal ka mid ah markay wax igu soo dhibaato isoo saarmatana, macallimiinta advice iyo counseling and guiding aan u doonan jiray ayaan ka heli jiray markay wax igu dhacaan. Inta kalena marna waxna waa akhrin jiray. Waalidkana aad iyo aad bay iga caawiyeen arrintaa, gacan weyn iga siiyeen. Rajeynaya mustaqbalka inaan noqdo engineer waddankiisa wax u qabto.
Mujtamaca Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan dadweynaha ku nool Dhadhaab, xerada Xagardheer, guusha iskuulka Albushra uu ka gaaray imtixaankii qaran ee 2017. Ardaygan i garab taagan waa Maxamed Aadan Nuux, waa ardayga ugu sarreeyey aaggan aan joogno sanadkan 2017, wuxuuna ka keenay imtixaankii qaran 418. Aad baan ugu faraxsannahay macallimiin ahaan, waana ugu hambalyeynaynaa guusha iyada maanta uu gaaray. Waxaan aaminsannahay ilaa xad yani dadaalkiisii iyo waxqabadkiisii iyo kartidiisii Ilaahay uu la garab galay subxana wa tacala inuu ku gaaray.
So I start by thanking God for the far He has brought us and for the good work He has blessed us with. Because if you look at the results we have received,
Haddaan fiiriyo ardaydeennu waxay sameeyeen waa shaqo wanaagsan dhanka waxbarashada. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta shaqada wanaagsan een wada qabanay iyo taageerada juhdiga waxbarashada. Natiijada fiicani waxay ku imaatay wada shaqaynta wanaagsan.
School management for the
Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in markii ugu horreysay la baahiyey 21-kii bishan 10aad sanadka 2017-ka natiijada KCPE da imtixaanka qaran ee dalkan Kenya. Bashiir Gaxnuug, Kalsan TV, Dhadhaab, Kenya.